أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم صل على محمد وعلى آله وصحبه وسلم. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. جمعة مبارك. ما شاء الله تبارك الله. جمعة خير كيس إلهي هنا siiyo. Maarta maasha Allah tabaaraka Allah, waa maalin kheyr badan. Jimcaha maanta maxaa inoo sidiyaa? Casriye caruurta jimcaha oo ah balankeeno jimcaha in ciyaalka aynu barno, maasha Allah, ay u xiisaan wax macaan aan kusoo dhaweyno. Waxaa inoo wacan macaankan ay ujeedaan, maasha Allah, quruxdiisa. Waan ugu talagalay ciyaalka inay maaragtay jimcaha
Qaylo ma joojinaysaa?
La wadaago.
Waa ujeedaa, iga fadhiiso.
Darteeda aynu jimcaha maaragtay maasha Allah ciyaalka ku barayno. Maalmaha kaleeto inuu ka duwan yahay oo yahay maalin ciideed oo maalin isbuuc maalinta ku xigta uu yahay, maasha Allah tabaaraka Allah. Marka insha Allah waa ujeedaan nimcada meeshaan taala. Ilaahay subxaana watacaala caafimaad ha nagu siiyo, intaan haysana ha siiyo, idinkana Ilaahay subxaana watacaala meel kastoo dunida ka joogtana ha inagu xifdiyo.
Naya.
Dhammaan walaalaheen meel qurux waa fara ku hayn, maasha Allah. Inta channelkeena ku cusub tahay, way tahay maalinta kuugu horeysay, fadlan subscribe meesha guduudan, waxaan ku rabaa gambaleelka taabso si kuu dhaafin video kastoo aan soo geliya haddii Ilaahay idmo. Waxaan ku rabaa asxaabtaadana la wadaag. Marka maasha Allah tabaaraka Allah, akhwaata soo dhawaada. Ciyaalka ayaa macmacaan yar u sameeyey. Ciyaalka iska taqaana marka wax loo sameeyo wala macmacaanka ma sugaan. Marka maasha Allah tabaaraka Allah, wayba sugayeen sidan wuu kasii qurux badnaan lahaa.
Waag balaadi. Aamusada malihidin.
Maasha Allah tabaaraka Allah. Marka waad ujeedaan nimcadan isku fadhida isku fuuqsada ah. Marka balsayna u suurtagelinay iyo waxyaalahan ka suurtagelinayna waad ila arki doontaan insha Allah. Haddii ku cajabiyey ay tahay marka kuugu horeysay, fadlan subscribe iyo like.
Stop.
Haddaad maaragtay hore noola sii joogto, asxaabtii hore tahayna, subscribe-ka like iloobinina iyo commentigeena hoos noogu soo qortaan insha Allah biidnillaahi. Jazaakum Allahu khayr walaalaha dhammaantiin saa noo garab taagan tihiin. Haddana waxaynu guda gelaynaa insha Allah sidaynu maaragtay aynu u maaragtay maxaan ku rahdaye waxyaalahan ka suurtagelinay. Waa keegii, maasha Allah, iyo nimco kaleeto maaragtay lagu macaaniyey. Marka maa ujeedaan, maasha Allah, soo jileec u yahay oo maaragtay maasha Allah waliba isagoo talaagad galay. Keegada talaagad gala wuu sii yara adkaadaa, haddana aad u soft u yahay. Saas ay tahay, maasha Allah, macaan karoob iska qaban kartid maan ku yiri. Waxaan ku dhahay saxanka dhan haddii lagu dhiibo nuq aa ka siinaysaa runtii. Marka maasha Allah tabaaraka Allah, maalin kastoo jimca insha Allah macmacaan kala duwan ayaan jeclahay inaan la soo wadaago biidnillah. Haddana waanu bilaaban doonaa. Waa kana intaanaan ka sameynay aada u jeedaan. Halkan waxaa inoo yaala waa labaniyad ama saa u taqaanaa custard, maasha Allah. Halkana waxaa inoo yaala koob caano ah. Halkaasna waxaa inoo yaala alaabto ay badan tahay, maasha Allah. Sonkortii aan ugu talagalay labaniyada waa haafka maaragta koob yar ah oo haafkiisa. Hadda caanahi hadda kusoo shubanay. Intana waa biyo dabkaan aadaynaa insha Allah. Halkan waxaan ku haysanaa ukun, waxaan ku haysanaa subag, waxaan ku haysanaa koob sonkor ah, maasha Allah. Halkan waxaan ku haysanaa fruit cananaas maaragta isku jir ah. Marka maasha Allah, waxaan ku haysanaa halkaa farxo heyle niyadda rabnaa inaan ku darsano. Halkaana beetroot weeyaan, maasha Allah. Kalar ahaan baan ka rabnaa inay noo noqoto. Kalarka yellowga ahaan ka caragedisanayna, ciyaalka wax kale looga dhigaya. Kalarada kale jecel yihiin, maalinba kalar maaragtay wax kalar la siiyo. Marka maasha Allah, kalarkan aan rabnaa inaan u wareejino insha Allah. Beetrootkan qayb kasoo goostay, maasha Allah. Beetroot waa geed caafimaad badan, cuntooyinkana kalar waa looga dhigtaa. Marka hadda sokortii waan ku darsanayna, caanihi way noo soo qandaceen, maasha Allah.
Daa daa. Soo dejin.
Soo dhawaada biidnillaahi baari. Haddana waxaan ku darsan doonaa custardkii ama labaniyadii ayaan ku darsan doonaa. Waxaan ku darayaa 2 qaado oo fuul ah qaadada cuntada, maasha Allah, ayaan ku darayaa. Waxaan ku rahdaa macmacaanka waa siin kartaa xataa hadday marti kugu timaado, maasha Allah. Oo maaragtay cuntada gadaasheeda waa fawaakihda, waxyaala lagu fakahaysto weeyaan. Marka maasha Allah tabaaraka Allah, hadda kalarka noo soo bedelmi rabaa, adiga waxaa noo noqonayaa pink yaro biyo ah, maasha Allah. Dhadhan maxaa noo siinayaa beetroot-ka caraf leh. Marka Maasha Allah, hadda maaragtay noo bislaaday, waan kasoo miiranaynaa maadaama heel iyo beetroot iyo aan ku darnay. Hadda waa inoo soo miiray, waa ujeedaan. Marka wax yar baan talaagada sii gashanaynaa insha Allah intaan keega sameynayno. Keegaan gudagalaynaa insha Allah. Saddex xabo ukuna halka inoo taala. Marka maasha Allah, keeganu sii sameysanaynaa inta iyadana yara qaboobayso biidnillaah. Marka maasha Allah, tabaaraka Allah, sidaas ula socda saxaabey dhammaantiin. Aad baa ugu mahadsantihiin daawashadiina, dhiirigelinta insha Allah. Xilliga maaragta damaan codeynaya. Marka hadduu codka inagu gaabto ka raali ahaada. Xilliga ciyaalku joogaan haddaan duubo, waxaan ku iri adduunyada waxaa maqlay lahaydeen, dhagaha ina jabi lahaa, laakiin alxamdulilah. Marka hadda ukunta xabteedii baan kala soo baxnay. Keega markii xabka lagu hormariyo iyo markii lagu wada shubo isku mid maaha. Markii xabka lagu hormariyo oo xabka lasoo uursiiyo ayuu ka jilicsan yahay marka kaleeto. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Hadda xabkeen aada soo maaragtay mix garaynay. Haddana waxaan ku shubaynaa sokortii. Sokortii xabkaan haddana cream isaga soo dhigaynaa. Maasha Allah, mixer labaad ayaan ku celinaynaa. Marka haddana maxaan ku rahdaa, maasha Allah, waxaan ku daraynaa intii yellow ahayd oo maaragtay saddexda xabo ukunta inteeda jaalaha ahayd oon goonida inoo ahayd. Marka maasha Allah, laba yaro cream isku noqota hadda. Haddana maasha Allah, waxaan ku darsanaynaa subageenii koobarkiisa. Haddana waxaan ku daraynaa baking powder ayaan ku darayaa. Marka waa taasa. Waxaan ku daraynaa qaadada yar, laba qaado yaryar aan dhehe ayaan ku dari doonaa haddii Ilaahay idmo. Maasha Allah, si qurux badan noogu kacaan rabnaa. Marka waxaan ku koob burna halkan waan ku haysanaa, burkaasna waan ku shaqshaqi doonaa insha Allah. Marka insha Allah, haddana waxaan ku daranaynaa faneelaha maaragtay oo maaragtay maxaan ku rahdaa syrup ah, buron ah. Hadda waan soo waxeeyey, markii kusoo shaqay oo soo qasay, waqtigan diiday inuu nagu dheeraado. Marka waa kaas. Hadda waan kasoo waxaan saaraynaa bir dabkan gelinaynaa ovenka. Bac yar ayaan hoosta usoo dhigay saxanka suusan hadhow maaragtay saxanka u qabsanin. Marka maasha Allah, tabaaraka Allah, waad ujeedaan alaabta yaroo kareemkaaba inooga soo baxday keegeenii. Insha Allah, hadda ovenkan ka aadin doonaa biidnillah. Asxaabi, wuu noogu soo degay, maasha Allah, sidan quruxda badan buu noogu soo bislaaday. Jilaaciisana waad yaabaysaa. Waxaan ku shubaynaa biyaha cananaaska. Marka ugu horeyso ayaan maaragta ku sii qoyqoynaynaa, dhanaan dhanaan yar ayay u sameyn doonaa. Maasha Allah, maaragta maasha Allah, biyahaasaan maaragta ku qoynaya isaga dhan. And then markaasaan maaragta insha Allah kareemka marinaynaa. Waxaan marinaynaa lamaniyadii haddii Ilaahay nafta baaqi nagu simo. Jimcaha hala bar ciyaalka, dhiirigelin weeyaan. Aan jimcaha u talagalay biidnillah. Kuwii kuwiinaba hala baro ciyaalka jimcayaasha.
Kallo xakaba haysa shalayne.
Maalmaha kale loo sameeya, jimcaha uga dhigaysa, jimcaha u bartaan ay maaragta maasha Allah. Marka maxaan ku radaa, ciyaalku way sugi laayihiin, way igu wareegayaan maanta leen hooy maxaa weeye susukaal sususkaal bay leeyihiin. Annaga waxay dhahaan wadankan sususkaald. Marka waa ujeedaan sidan quruxda badan ayaa nooga soo baxay. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Isku dhuuq, isku gooso, waa kana. Marka khiyaari, maasha Allah, tabaaraka Allah, ballanteenu waa intaynu fiidiyogan fiidiyo lamida ku kulmayno insha Allah biidnillaahi baari, iyo isku soo noqo dambe iyo amaanillaah. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Waad ku mahadsantihiin daawashadiina. Maasha Allah, tabaaraka Allah.